Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey shirka jaamacadaha Geeska Afrika oo 3dii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorama. Shirkani oo ay ka qayb qaadanayeen khubaro xeeldheerayaal ah, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo cilmi baadhayaal ka kala socday 23 jaamacadood oo ku kala yaala wadamada Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-ado caalami ah, kuwo maxalli ah iyo mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland. Shirkani oo ay qabsoomidiisa iska kaashadeen Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal iyo Jaamacadda Liverpool ee dalkaasi Britain ayaa waxaa looga hadlay sidii loo midayn lahaa caafimaadka dadka, deegaanka iyo xoolaha oo saameyn weyn ku leh nolosha aadamaha. Munaasabadii xidhitaanka shirkani jaamacadaha Geeska Afrika ee One Health oo ay martigelisay Jaamacadda Camuud ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Profesor Saleebaan Axmed Guuleed, madaxweynaha Jaamacadda Camuud, isagoona ka warbixiyey arrimihii kala duwanaa ee looga hadlay intii uu shirkaasi socday.
There is no resting place for us. If politicians don't listen to us, we have to repeat and repeat and repeat until unless we have a clear vision and clear picture for the progress of our society. I conclude my remarks by thanking everybody, including the organizers of work today and night. And we thank you very much.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday Jaamacadda Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, kana warbixiyey ahmiyadda shirka iyo mowduuca looga hadlay.
Now, this is an opportunity for us to pull our efforts together, and therefore, Amoud University has taken this initiative. Now it's up to us all to put it on ground and show as a case, as a success for the rest of Africa.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gebagabaysay Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland, wakhti xaadirkanina ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca ictiraaf raadiska iyo wadahadallada, iyadoona ka warantay muhiimaddii uu shirkaasi lahaa.
With that responsibility that I have been assigned as a former minister of Somaliland, I would like to declare and congratulate those who have been supporting us and close this very important conference.
Ugu dambeyntiina shirkani ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, sida uu warbaahinta ugu warramay Yuusuf Cabdi Xareed oo ahaa agaasimihii shirka jaamacadaha Geeska Afrika.
Waxyaabaha la isla gartay inuu kasoo baxo shirka waxaa ka mid ahaa in la isla gartay qodobka koowaad in loo bixiyo magaalada runtii martigelisay oo la yidhi Borama Declaration of Horn of Africa University for One Health Initiative, yacni inuu initiativekani ama bilowga midaynta xanuunada bini aadanka iyo xoolaha iyo deegaanku in loogu magac daro in halkan axdigii Borama ee midaynta caafimaadka ee wadamada jaamacadaha ee Geeska Africa ay ku heshiiyaan ay ka soo baxdo. Sidoo kale waxaan iyadna ka maqnayn in kor u qaadista wax la yidhaahdo South South collaborationska ama wadamada isxiga inay in kor loo qaado oo waxyaabo badan oo hoos imanaya arrinkaa ee laga hadlo, oo jaamacaduhu inay sameeyaan khibrad wadaag, inay sameeyaan aqoon wadaag, inay sameeyaan cilmi baarista, inay wadaagaan iyo inay resourceka yaray hayaan ay isku ogolaadaan. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday in 3 bilood ka bacdi jaamacaduhu ay samayn doonaan maxaadanay secretariat ama guddi maamusha ay dib u dooran doonaan si official ah. Iminkana inta ka horeysa si kumeel gaara ay Jaamacadda Camuudi ay u doorteen inay hawshaa ay sii wado. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn oo iyadna ka soo baxday in xidhiidhkan uu noqdo mid joogto ah oo ah maxaadanay guddi technical ah ee loo saaray oo jaamacadaha ka wada socda oo ka shaqeeya arrintan oo maxaadanay hawshanna aan maadaragtay loo kala harin. Sidoo kale waxaa kasoo baxday in uuna noqon kulankani markiisii koobaad, laakiin ay 3 bilood ka bacdi la go'aamin doono xilliga uu kasoo bax, xilliga mar labaad hadday noqoto sanad iyo xilliga dambe ee la kulmayo inuu kasoo baxay. Waxaa kaloo kasoo baxday in kor loo qaado arrimaha deegaanka iyo maadaragtay wax ka qabashada deegaanka ee xagga wacyiga iyo in udoodida in deegaanka iyo xoolaha iyo caafimaadku in la mideeyo inay muhiim tahay. Sidoo kale waxaa kasoo baxday jaamacaduhu inay khibradda ay dhaamaan ay isku haneeyaan oo ay isku bogaadiyaan oo si bilaasha ay maadaragtay wax uga soo Wada qabtaan. Waxa meesha aan ka maqnayn in iyada laftigeedu international communitygu in lala wadaago reportka iyo communiquega guud isagoo qoraala, si saaxiibo badan oo waxaan ka shaqeeya loogu bandhiga arrinkan, oo runtii iyaga laftigoogu mandaqada iyo Geeska Afrikaba ka shaqeeya, sidii wax layskala qaban lahaa, qodobada layskala qabanayana runtii lasii fudeydiyey. Ugu dambeyntii shirka waxay si midaysan ay cod midaysan ay ugu mahad celinayaan runtii waddanka Somaliland iyo maamulkiisa. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen magaalada oo runtii maad aragtay martida intan leeg ay qaabishay, marka laga yimaado Jaamacadda Camuud oo iyadu lahayd initiativekan iyo maad aragtay hal abuurkan isaga ah inuu hirgalo, oo ay iska kaashanayeen Jaamacadda Liverpool marka la yidhaahdo xagga fanka iyo waxyaabaha ku baxay. Runtii waxaan kusoo xidi karaa in jaamacadu iyagoo hilow isku qaba oo doonaya inay wax wada qabsadaan oo shirkaasi uu kusoo idlaaday oo weji furan iyo maad aragtay qalbi fiican iyo in lalahaa in lala'aa in laysu keeno un la wada muujiyey meesha, dadkuna hilow ay isku qabeen. Marka waxaan halkan aan ka caddaynayaa in ujeeddadii shirka in maad aragtay sideeda loo gaadhay, oo wixii la filanayay inay kasoo baxeen ay kasoo baxeen, iyo weliba inay dheer tahay in hami badan iyo farxad badan ay isku qabaan jaamacadaha geesku inay ka wada shaqeeyaan wixii mustaqbalkooga ku aadan, haddii Ilaahay idhaahdo.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.